Qurxuliga, laandheeraa maxaa u taqaanaa adoonta?
Ya.
Laandheeraa maxaa u taqaanaa? Anu laandheeraa wax kala waa aqaanaa. Anu laandheeraa maxaa u taqaanaa?
Ani laandheeraha nin wax bartay oo aqaanaa. Ka cabsanaa intaas le laandheero u aqaanaa.
Ah, okay.
Laangaabna waxa u aqaana makase.
Anu laangaabka waxaa u aqaanaa qofka jannada, anu laangaabka qofka jannada laga waayo waa aqaanaa. Ka jannada laga waayo waa laangaab qofkaasi. Jannada dhanaa lagaa waayo waraa. Laangaab caadiyaa tahay. Laakiin anu laandheernimadana waa kugu soo yar laabanaa. Laandheernimadu waa wax la sameeyo, Qurxudiigow. Wallahi billaahida. Waa wax la sameeyo, waa wax aa adiga abuuri kartid. Maanta anoo Cabdirasaaq waxaan samayn karaa qabiil cusub baan abuuri karaa. Dad daawado waa haystaa, dad yaqaano waa haystaa, soo maa? Qabiil cusub baa abuuri karaa. Maanta oo dhan qabiilkaasaan ka hadli karaa. Waxaan dhihi karaa annaga oo saara waxaanaan nahay, waxaan baa haysanaa. Waxaan kaa dhaadhicin karaa inaan laandheeranahay. Waa aamine. Saan kuugu sheekeynayo kuu leeyahay waxaasaan nahay, kanaa haysanaa, madaxweynahanaa haysanaa, militariga annagaa maamulna, awigii weligii wuu talin jiray. Saan kuu leeyahay automatically waa aaminayba. Oraa qofka waa laandheeraya. Waa aaminaya, waa kuu sheekeeyay hadda. Cashin ma samaynin ani, iguma arkin aniga oo meelaha maraaya, iguma arkin aniga oo maxaa la lahdaa, madaxweyne ag fadhiya, iguma arkin aniga oo macnaha dee liigii waaweyn ka ciyaaraya oo dad waaweyn ka ah macnaha dee wax la qaybsanaya ima arkin. Af umaan ka hadlay bes. Waxaasaan ahay leedahay. Hoosta lagaa xariiqa, laandheero waay. Waa intaas waay, laandheernimada ku sheegay intaas waay.
Laandheeraha fiiri, Soomaalida dhan qabiil walbo Soomaali ah, hal qabiil oo Soomaali oo laandheere ma jiro. Kulligood wada laangaabyaal waay. Wada haddana qabiilada Soomaaliyeed dhanna jaahiliina u badan yihiin.
Inaa dad
Waa ku sabaynaa.
Inaan nahay wax ku garanaysaa ama dad dhintay inaan nahay wax ku garanaysaa. Labadeena imika halkeen kala joognaa? Ingiriiska iyo Austria. Labadeenu qabato aska nahay. Waxaan ka hadlayna waa maxay? Laandheernimada maba sheegi karnaba laandheernime. Laandheernimo waxaa sheegi kara nin guriga hooyadii jooga oo caafimaad qaba oo cunaaya oo cabaaya oo dhan caafimaad qaba, wax walba u hagaagsan yahay.
Soomaali haddaan nahnay, fiiri, Soomaali haddaan nahnay, saddexaan isku darsanay mugta. Saddex Ilaahay intuu u naxariisto mooy, saddexaan isku darsanay: jaahilnimo kow, reer baadiinimo iyo caqli yari. Fiiri, qabiil walbo Soomaaliyeed wuxuu sheegtaa laandheero inuu yahay. Haddana qabiil walbo Soomaaliyeed habeen walba wuxuu u dabaaldegaa calan uusan lahayn. Ma aragta qabiil Soomaaliyeed oo calan uu asaga leeyahay u dabaaldegaya? Kulligooda koobi waay. Wadamada adduunka dhan dacwo waay, waxay leeyihin calankeena aawo. Adiga marka calan aadan lahayn u dabaaldeg. Qaar baaba xataa mid walba calan uusan lahayn u dabaaldega. Aa, laandheere la gaari waay. War calankaa gacanta ku haysa adimaa leeday mama liide. Kan buluugaa leedahay kiina waa ka carartay. Waddan dambena, waddan kalena maalintiisa waa weyneynay. Car waa kaa Drislow, caqliyadaada baar. Hal calan oo koobi aanan ahayn oo Soomaali ay keen ma jiro. Hadda waa kusoo sawiro, kulligood meeshay saaran yihiin. Ma jiro gobol Soomaali ku yaala calan uu u dabaaldega car sax way keen, ma jiro. Intana feeraada waa soo qabana adiga. Qaar baa Trinidad Tobago iyo ya Bahamas xataa wata. Marka walaal
Iyo waxaas laakiin wax laga bedeli karayo maaha. Dhiiggeenu raacay. Waxaan ku yidhi adu imika waxyaabahan aad ka hadlaysaa, waxaa laga yaabaa qof waxaan aad ka hadlaysid la yaaban inuu life ku jiro. Imika qof nala yaaban lifeka waa ku jiraa mo. Wallahi qof kula yaaban lifeka waa ka dhexaynaysaa oo isla niyow dadkaan maxaa ka khaldan, niyow waxaanay ka hadlayaan maxaa waay?
Drisle, fiiri, qabiilka inuu wax ku taraa muhiima mogta. Qabiil maalinta aa u dabaaldegaysa, fiiriya, qabiilkaada maalinta aa u dabaaldegaysa, ma wax baad bixisaa oo adiga maa wax lagaa qaadaa mise adaa wax hela? Drisle, xitaa haddaadan wax bixin, xataa maalintaa shoppingka aad samaysanaysid markay ugu yar tahay $400 waa ka badan yahay. Marka $400 masaajid maa ku darsatid mise waalidkaada maa u dirtid? Drisle, shoppingaa lasoo samaystanaa, waa lasoo labisanaa, calanaa lasoo gadanaa. Ma fahantaadi? Kulligooda waa u fiirsa adiga, qarash qaaraana lagaa qaadaa, labisaa kaa baxaaya, reerkaada beri wax qabsadaa lagu leeyahay. Qaarkii xataa hubkay ku dagaalamayaan reerahooda walaa waa laga qaadaa, reer kalaa lagu baabi'inaa lagu leeyahay hub.
Qofkii meesha ku dhintayna mas-uulaa ka tahay, adigana waxaa ka dishay gacan ku dhiigla kalaa tahay. Marka wax faa'iida calaamadan baraankiga ah iyo qabiiladan baraankiga ah kulligii intaa iska daysaan, kaa buluuga yaa aa ilaashado, kaa muhiim ah, ma fahmi? Ama kii jamhuuriyadda, labadaaba ilaaliya.
Warukudhiga laftirkiisa meelaha qaar uu ka tirsan yahay mogta kajuwirinta ilaaliya kala.
Ani maxaa sameeya? Garbaa layga dhegaya, labada dhinac baa laga haya. Xurmi ani xurmi anaa xurmi u baahan.
Wallahi billahi, wallahi billahi, been baa tahay.
Jise hadda Jigjigii Jabuuti ma ka hadli kartaa adi?
Anu eg, anu waxaan gaaray heer aan iska daayayba inaan ka hadlo meel aan ka soo jeeday iyo meelay dadkii ka soo jeedaan, sababtoo ah dee walaa Ilaahay baa runta jecel. Automatically ani markay aragtid qofkaan ahaa baa garanaysaa. Inaan issharaxo ma muhiim maaha, inaan maantana issharaxo oon ku xasuusiyo qofkaan ahay, waxaan qaban jirnay, meeshaa ku dhashay, awliyaashii waxay soo samayn jireen, muhiim maa moogta. Markay aragtid automatically qofkaan ahay waa garanaysaa. Marka anigo waa daawananaa, anagu nacab ma nihin, waa daawananaa dadka waxaa ka hadlan dhibaato ma arag.
7 plus 7 intaysan naga cararin, waxaa muhiimka ah labalabaday rabaane aan iska ciyaarno. 7 7 plus 7 xataa sharaxaaday ku fiican yihiin mog meesha waa sharxaya, lifeka kuu sharxayaan iyaga wixii muhiim ah iyo wixii dan ah ma yaqaana ciyaalkan. Sex frustration iyo qabiilo la cayna.
Horta intaa bagaad ka hadashay arrintaa imika.
Waxaa loogu sheekeyn lahaa.
Waraa dhalinyartu inay dumarku ku waalan yihiin ma aragto horta ya?
Hadda hal gabar haddaan soo qabsado bes waay, kulli waa qaylinaya.
War mey macal gabdhihii baa macal fahmay shaxda, gabdhihii baa yara fahmay macal shaxda. Markay si yar socdaan hal mar ay sira wareejiyaan, shaxdii bay fahmeen. Wallahi bilaahida shaxdii bay fahmeen, wax walba way arkeen, sababtoo ah waxay ogaadeen dhalinyartu inay waalan tahay. Wax kaloo kuma waalno naag. U fiirso wallahida.
Wallahi.
U fiirso qorxudhiiba, wallahi naag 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 way ku yara waalayiin dhalinyartu.
Wallahi meel laga saxroodo fiyuusa kaa gala waa imtixaan. Isla wallahi bilahi dumarka qaar waa dulman yihiin. Yaa meel laga dhahay fiyuusa kaa gala ku xarakee dhibaato, wallahi waa dhibaato Dirisla. Hadda nimankiyaa ka daray mogtaa Dirislo, nimankiyaa ka daray. Hadda surwaal ku dhegan oo soo gashanaa si yaa calcabaaska loo arko, wallahi bilahi.
Qofkaa waa xanuunsanaya. Qof ma nin waxaa samaynaya qof xanuunsanaya waa.
Wallahi Dirisle, niman surwaalo ku dhedhegan TikTok soo galaya arkay aniga, iyagana sida
Qofkaas qof xanuunsanaya waa qofkaas ma caafimaad qabo.
Ha, faar inta ila aragtay gabdhaha iyagana waa gabdha shaxaaryaala jira. Faar inta ila aragtay surwaalka wiilka intuu ku dhegan yahay, faar ila aragtay Antonio Lopez inuu banaanka yaalo. Wallahi saasay dhahan gabdhahan. Nimankii aba shaxda fahmay, gabdhihii hadday dabada ku kala kacsanaya, adinkana lidka diyaaradaha ku kala kacsada. Dirisla beledka ashbaaq, beledka ashbaaq ya Dirisla adduunye gadoon inuu soo
Anuu midda keliyaatan arkay waxa weeyaan wiilashu in ay macnaha ku waasheen dumarka waalidii caadiga ahayd.
Wallahi Dirisla Faatumada Allah noo sugo mooye, adduunye gadoonku wax yaraa ka dhiman.
Intaas arkay anigu.
Nin baa lasoo qarxiyey, nin baa lasoo qarxiyey oo dadkan jeebgadaalka eh. Ninka markii la qarxinayo, nin kala callka ugu jiro, video call. Ninkaas nin kale u kala kicinaya. Ninka maanta ninka labalabuufka ah video call intuu ka wacay loo kala kicinayo, walaal, aakhir naarta intuu ku galaa, marka naartuu galaa. Kan waaba macaanke ka video callka ka wacay wax ka raadinaya ka war.
War bal haye, bal waa ya waxaa waay waxaa kaadisi war dhigitaa bal niyo waxaa dhigitaa.
Wallahi.
Dhigitaa niyo.
Wallahi Dirisla, true story waay. Adiga update ma tahay inta wax mala socoteed? Adiga YouTube-ka ku mashquulsaneed, YouTube-kii la jabsaday. Kaasa
Waxaas.
Habeenkii ugu naxtinta badneed Dirisle waa seexa waani naxtin meesha maymeedii maray aan dhahay bas waay.
Ashmaa beledka ashmaa Dirislo, beledka ashmaa Dirislo ayaa bay hadda Dirislo beena umalaysaa kaasoo sagaal video iga sameeyna waa arkayaan.
Waa wax la yaabo, waxaas normal maaha.
Dirislo, hal midaan kuu sheegaa walaada. Ani labadan beri dhan qiimeyn baa waday mugta. Horta videoga muhiim waay, marna video waa ka samayn doonaa. Labadan beri dhan qiimeynaa waday, ma fahanti? Last 3 month qiimeynaa waday area.
Maxaa fahantay marka?
Waxaan ku dhahay Jabuutia soo ammaanay, reer Daynila soo ammaanay, Puntlandaa soo ammaanay, Soolaa soo ammaanay, Allahu mustacaan, Hobiya Cadaadaa soo ammaanay. Waxaan waday social experience ya commentiga saasaa loo soo buuxiyey.
Social experiment, sax.
Dad ma caynin, dad ma aflagaadaynin, just positive. Reeraha dadka meesha ku nool waa jeclahay. Halkoo heesa usoo qaaday, commentiga saas, viewska saas, macnaheeda ma fahanti? Marka dadaa waxay aaminsan yihiin aan ku dhahay haddii la caytama le waa lagu daawanaa. Macnaheeda ma fahanti adi?
Eeg.
Marka dadka waxaan fahansiino aan ku dhahay xitaa maanta qofka caanka ah reeraha uu maanta caynaya hadduu soo ammaano, viewsku maanta helay waa helale. Macnaheeda ma fahanti adi? Marka adoo ammaan wax ku heli karan, aflagaada maxaa kuu geeyay? Marka haddaa iska dhahday maanta, for example, Allah, Allah gobtii, Allah gobtii Puntland degnayd iyo dekadii Garacad, Allah dadkaa nasabsana, dadkaa martisoor iyo iyagaaba loogu haraybo akhlaaqda, tarbiyada, Allah hablahooda qurux badana. Markaan gabar reer Puntland arko ya waxaaba u malayaa dayax ifaay, Allahu akbaray. Intaas yara khiiro lagu saaraa bis. Subaxii waxaa arkaysaa, wallahi abu waa ku wataa wiilkaa soo yaraan taageeri jiray, wiilka ugu qalbi.
Waxbaad fahantay hadda, waxbaan ku fahansiinaya qura kudhiilo. Aniguna waxbaan eegay maalinta, aniguna waxbaan egeegay maalin maalmahan.
Haye.
Waxaan kala garan waayey in aan inagu weynaanay oo aanu noqonnay dad macnaha dee wax kala garashadii intay dhaafeen akhyaar noqday iyo in caruurtii ay social media kusoo badatay. Labadaasaan yaro kala fahmi waayey. Waxaas dhahay, niyow Drisla, ma adaa weynaaday oo macnaha environment kala soo dhex gashay, maadaamood weynaatay dee macalqaabka u hadlayso waa isbedelaa mogti?
Si fiican.
Mise waxaas dhahay, niyow caruurtii baa social media kusoo yar badatay, macnaha dee ma dhalinyar badaan ayaa taleefon loo iibiyaa is dhahay. Haddana waan fikiray, meelo badan baan galgalay, waxyaaba badan baan eegeegay, meel walbaan eegay, Facebookaan eegay, TikTokkaan eegay, maxaa la dhahay, Snapchatkaan eegay. Macal waxaan heer gaaray aan eego dadka aniga i daawada meelaha iga daawadaan, dadka aniga i daawada meelaha iga daawadaan baan eegay. Macal waxaan ogaaday hadda in ay badan yihiin carruurtu. Qof hooyadii aabihii la degan, taleefon haysta, sariirta jiifa ama soofaha iska fadhiya ayaa imika social media ku jira. Marka mid waxa weeyaan carruurta hadda soo badatay, innagiina odayaal.
Carruurta inay social media ku badan tahay aan kuu sheegaa.
Hadda waay, hadda 2024-tii bishii shanaad ilaa hadda un waay. Hadda un bay wax isbedeleen, markii hore saan maahayn. 2024-tii bishii shanaad ilaa hadda jawigu waa isira bedelay.
Carruurta inay social media ku badan tahay aan kuu sheegaa, waana risk moogtahay. Haddii dhalinyarta 7+7 ay maalin walba ku daawadaan, aad wax xun ka hadashid Dirisle, bii'ada dhan waa fasahaadaysa mogta. Sababtaan kuu sheegaa inay carruurta ku badan tahay waxaa social media tusaale kugu filan. Luuqaada ma furtay adiga? Abuu kabo banooni IGAD, iPhone aan rabaa, internet igu soo shub. Maad qof weyn waxaas maku hadlaya adiga? iPhone aan rabaa iyo internet igu soo shub iyo maku hadlaya. Marka dhalinyaro, ilmo yar yar oo dhalinyaraha ku jiro oo GB internetka iyo waxaa soo furdhaya. Marka internetkaas waktiga ku socda ninkan cunugan dhalinyarada ah, waktiga ku socda, waktiga ku socda waxa waaye waa inuu maanta caytamaa si uu like badan u helo, waa inuu calaacalaa si uu follow badan u helo. Inta todobadaas, intaas 50-kaas sinti uu ku soo shubtay ilaa uu ka dhammaanayo, kow marba wuxuu tijaabinaa si uu follow badan u helo. Kow cay uu tijaabinaa, Dirisla luuqu gal cay, qurux ku dhigla cay, dadka caankaa cay.
Caygu wuxuu ku hayay saacaddu waa sii dhammaanatahay. Caydu wuxuu ku waayay, wuxuu tijaabinaa marka oohin TikTok soo furnaa. Walaalayaal, maxaa ii fiirsanaysiin? Saa maxay tahay? Ah, intii uu wax ku waynaa marka 2 saacadood, 3 saacadood markay usoo harto, waa soo fariisanaa. Marka toos u caytama. Marka wuxuu leeyahay adi toos u caytama, gaasha idin dhasha was follow me dhihaysiin, anoo baarka sare eh, anoo laandheere eh, wari awoogeena baa talin jiray, anaa idin gumaysan jiray oo leeyahay wallahi.
Waraa maalmahan adi laftirkaagu waa tuuranayaa oo kuu fiirsadaan, waa isfahansaneye.
Ana daacada wax ma qaray Dirisle, walaa wax ma qaray, wallahi ana daacadan ahay, wax ma qaray.
Meye, waa hadlaysaa, waa ku arkaa, waa ku arkaa.
Ani hal mar aan hadlaa. Marka aan hadlaa waxaa marka lee dulmiyey, inta kale ma hadlo, inta kale caadi dadka dushaan ka eegaa, baashaala, raaxaysta. Laakiin maalintii shooladayda lasoo galo waxaa waye basbaasaa marina aniga, laakiin inta kale banaankaa iska jooga, iska baashaala aniga.
Maalintaa aad soo hadashidna waxaa lagu dhahaa qurux qurux ku dhiigle, nin weyne ahaan jirtay, nin waxa ahaan jirtay la qabsan karayo, nin wax fahansan ba ahaan jirtay, maxaa kaa khaldan, maxaasaan ugu hadlaysaa, war ma waalatay, dadkaa dad walwaalo waaye, caadi iska dhig aa lagu dhahaa. Soomaalida waa fani ogta. Hal maalin aa hadlaya, maalintaan waxaa lagu dhahaa nin weyne ahayna, maxaa qaldan, caadi iska dhig, jawiga deji, dadkaanoo kale maa noqotay aa lagu dhahaa.
Ha dhooqaysta ma kuu malaynin dhe adig waalidkaa lacayna shiba dheemi ah Dirisle.
Maya walaal, Ilaahay baa runta jecel, qurux ku dhiigle, waalid in la caayo waxaa de had dadku way ka tegeen de. Iminka inagu masaakiin baan iska nahay, anu meeshaan xisaabsannahay garanaayabe, laakiin waalid la caayo waxaa mar horaaba laga tegey, waxaa halkaa laga sheekeeyaa.
Xitaa Hadda Dirislo xitaa gabdhiya qabiilka la barimo.
Waxbay fahmeeyaa.
Gabdha hadalka dhibaya waxaan arkaya hadda qabiil xataa falanqeynaya. Waagii hore hadalkaa dhibaya xataa inay hadlaan. Kuwa ma hadlaan aan dhihi jiray, dhagoolo miya mise waa hadlaan kuwiya qaadinayo gabaran wallahi.
Qabiilku Iminkana qabiilkooda kala yaqaaneen.
Kuwa aanan Gabdho qaar oo markii hore aan isdhahay kuwan hadday dhakhtar tagaan hadala loo soo qoraa bes, dadka daawo ma loo qoro, kuwan hadala loo qoraa, kuwiyaaba meeg isku qaadanayo gabar.
Ah, mee dadku waxbay fahansan yihiin niyo. Aan runtaa kuu sheegaa, dadku waxbay fahansan yihiin. Midda kalena waxay ogaadeen dadku Soomaalinimada iyo qabiilka inay macnaha qabiilku weyn yahay. Ah, dadka qaar ma aragtid miyaa marka qaarkood comment soo qoraayo oo ku dhahaya dhiigga ay qaaday inaan commentigan qoro ma rabin, dhiigaas ka qaadayo qofkii wuxuu iska leeyahay dhiig, anoo og qofka inuu qaldan yahay uu kusoo qoraa, haddana waan taageersanaya sababtoo ah isku qabiilaan nahay. Haddana waa ogahay qofka inuu qaldan yahay, haddana waan taageersanaya sababtoo ah dhiigga ay qaaday. Dadka qaar baa waxaa soo qora wallahi.